Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka oo maanta galay maalintiisii saddexaad ayaa goordhow halkan kusoo gabagaboobay, waxaana kulanka maanta guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta kulankooda maantay waxa ay ku gorfeeyeen arrimaha ku gadaama geedi socodka doorashooyinka dalka, iyadoona mas-uuliyiintu ay yeesheen kulan duceedyo ay uga wada xaajoonayeen guud ahaanba arrimaha ku gadaaman doorashooyinka dalka iyo qaabkii loo dabaqi lahaa. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya Cusmaan Abukar Dubbe oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in kulanku uu halkan ka sii socon doono, wuxuuna ugu baaqay maamulada ka dhiman ka qaybgalka kulanka inay ku soo biiraan.
Madaxdu waxa ay ka wada hadleen si ambaqaadista arrimihii shalay ay soo bandhigeen guddida farsamada ee arrimaha doorashooyinka oo soo jeediyey shirkii Baydhabo iyo isfahamkii ka soo baxay. Aad bay arrimaha uga doodeen madaxdu maanta, waxaana ay ku ballameen in berritana halkaa laga sii ambaqaado. Waxaa maanta iyaguna joogay guddiga amniga qaranka, taliyayaasha booliska, laakiin warbixintoodii waxay u dhacday berrito oo maanta lama dhegeysan, sababta waxaa lagaga mashquulay howlihii kale ee siyaasadda, iyagoo ay aada u muhiim ahayd hawsha amnigu sidaanu shalay sheegnay. Shirku sida aan idiin sheegay waa maalintii saddexaad, waanu sii socon doonaa, halkaasaanu ka sii socon doonaa. Waxa ugu baaqayaan madaxdu, shirkuna ugu baaqayaan madasha wadatashiga qaranku, madaxda ka maqan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo qayb galaan oo ay ku soo biiraan madashiga wadatashiga qaranka ee ka socota xerada Afisyooni, taliska Afisyooni ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidda doorashooyin qaran oo inoogu dhaca si nabadgelya oo hufan.